سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Raxiim. Ana magacayga Sheekh Nuur Axmed waaye. Waxaan rabaa inaan halkan inaan ugu celiya pongezi ummadda muslimiinta dhammaantood, waddankeenna Kenya iyo Wajeer khaas ahaan. Waxaan u baaqaa dadka muslimiinta ee meel kastoo joogaan, sidii farxadda maanta ay u qaybsanay ay ula soo baxeen bannaankan, inay dadka masaakiinta ahna ay gacan ka siiyaan sidaa oo kaleeto. Maxaa jira, dadkaas inay gacan is siiyaan oo isla wada farxaan ayay barwaaqadeena iyo nabadeenna ku imaadaysaa, insha Allah, iyo khayrkeena oo dhamaala. Marka sidaa aawadeed waxaan ku baraarujinaynaa dadka muslimiinta ah inay isu gacan celiyaan, nin walba ninkii aas jiraankiisa aad fiiriyo. Marka Ilaahay idankiis sidaas ayaan barwaaqo ku gaaraynaa. Sidaa oo kale waxaan rabnaa maaragtay inaan la hilmaamin oon Ilaahay u barina walaalaha muslimiinta ah oo waddankooda in laga barakiciyo la rabo, reer Falastiin, inuu Ilaahay badbaadiyo, inuu Ilaahay badbaadiyo. Ducadaas ayaga aan meeshaan aan ugu duceyno, ducaa ul qaa'ibi mustajaaba. Qofka walaalka oon kula joogin alla barigiisa aqbal waa la dhahay. Marka dadka reer Wajeer maanta iidda kaligeed ma ahayne, iidda ilaa biri ay socotaay, in nin walba markaad xusuusto inaad Ilaahay u baryo ummaddaas, inaad Ilaahay waddankooda u barakeeyo.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Dhammaan muslimiinta adduunyada joogta kulli, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ramadaankan ramadaanka kala socod nabadii khayr Allah nuu geey. Waxaan dardaaran u jeedinaa muslimiinta reer Wajeer: ninkii Ramalaan caabudayow, Ramalaan waa tagay. Waxaa la rabaa sidin cibaado aan Ramalaankan ku hayn inaan ku haadna, salaatuleylka la dukado, ducada la badsada, Qur'aan akhriska la badsada, tabtinkii soonka lagu hayo. Ciid wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiiran, walxamdu lillahi kathiiran, wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Maanta Ilaahay baa mahad iska leh oo iskugu keenay jiidda weyn ee Qoraxey ee magaalada Wajeer. Dhammaan muslimiinta meel ay joogaanba, gaar ahaan reer Wajeer, waxaan u diraynaa farxad iyo wanaag in lagu wada ciiday oo meel kastana lagu ciiday. Bishii Ramadaanka Ilaahay ha noo aqbala, way soo dhammaatay. Marka sidaa awgeed waxaan u baaqaynaa muslimiinta meel ay joogaanba in loo kaalmeeyo dadka masaakiinta ah oo laisgarab qabta si dadka dhammaan ay ku wada farxaan.
Maalin farxad weyn mudan waa maalin aan soo dhammaynay bishii soon oo 30-keedii aan soo soonnay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa muslimiinta dhammaantood meel ay joogaan cibaadadii ay soo sameeyeen inuu Ilaahay naga aqbala ayaan muslimiinta dhammaan aan leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa waajibaadkii aan gudnay inuu naga aqbalo muslimiinta dhammaan meel ay joogaan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda muslimiinta dhammaan waxaan u rajaynaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Soonkaa soo gudin, cibaadaan soo gudin, Allah naga aqbala. Soonkaan soonkiisa Allah na gaarsiiyey. Ciid mubaarak.